Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus uu hogaaminayo ayaa ku wajahan Raas Kamboni. Ka hor intaysan tegin Raas Kamboni, hal tallaabo ayuu go'aansaday ra-iisul wasaaraha inay ku dhaqaaqaan shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxaa la warinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhinaciisa inuu ka abaabulayo howlgallo ka dhana ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni inay bilaabaan ciidankiisa. Saacadihii ugu dambeeyey Kismaayo, Buulo Xaaji iyo magaalooyin kale maxaa ka dhacay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xaaladda Jubbaland oo meel xun maraysa marka loo fiiriyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xaaladda magaalada Raaskamboni, ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegi doona halkaasi maanta, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si gaar ahaaneed u adkeeyeen xeendaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Raaskamboni iyo dhammaanba deegaanada kale ee dhowdhow ee ku hareereysan magaalada, si aysan u dhicin arbushaad lagu sameeyo diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Dad ku sugan magaalada Raaskamboni ayaa noo xaqiijiyey in ammaanka uu yahay mid si aad u adag, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la socon doonaan sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka oo iyaguna Muqdisho laga soo qaadi doono iyo saanad ciidan oo mar kale maanta la filayo in laga dejiyo magaalada Raaskamboni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu go'aansaday in inta uusan tegin magaalada Raaskamboni halkaasi la geeyo gargaar loo fidiyo dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan, waxaana la filayaa in deeq raashiin ah ay dowladda Soomaaliya ka dejiso magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshahan ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu uga gol leeyahay inaan la oran ra-iisul wasaarihii hub ayuu ka dejiyey mar kale Raaskamboni, wuuna ka soo tegey. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka ku sugan oo daruufo adag wajahaya ayuu doonayaa in xaaladan uu uga farxiyo. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu la hadli doono saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan, ciidanka Jubbaland kasoo goostay ee iyaguna halkaasi jooga iyo saraakiishooda ayuu la hadli doonaa. Fariimo kulkululna wuxuu u diri doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, Taliya Xasan Ciraaqi iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ka wada shaqaynaya in Axmed Madoobe awooddiisa meesha laga saaro, islamarkaana Axmed lagu qasbo inuu sharciga isku soo dhiibo. Safarkan dadka amniga aadka u darsa waxay leeyihiin waa khatar iyo isbiimeyn weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sameynayo. Tani oo ra-iisul wasaaraha la leeyahay waxay ku xiran tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo in kursigiisa uu ilaashado. In Xamse uu ka adkaado Axmed Madoobe waxaa ku jirta dantiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu degayaa istaraatiijiyado kala duwan oo uu xilligan ku fashilin karo howlgallada isaga ka dhanka ah ee dowladda ay isku dabaridayso iyo ragga isaga ugu dhowaa dad oo xilligan ka soo horjeeda Axmed Madoobe kana shaqaynaya furfuridda ciidamada Jubbaland iyo in Jubbaland meesha ay ka baxdo. Howlgallo culus ayaa bilaaban doona toddobaatyadana soo aadan, sida xog dhammaystiran aan uga helnay ciidanka xoogga dalka saraakiishooda. Howlgalladan waxaa lagu qaban doonaa deegaano 16 sano aan laga taagin calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kooxaha argagixisada ay haystaan. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay taageero weyn u muujin doontaa xagga cirka howlgalladaasi, sida xogaha aan ku helayno. Dowladda Kenya culays badan ayaa ka haysta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka geysta ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera mararka qaar. Haddii deegaanadan la xoreeyo, Kenya culayska waa uu ka degayaa. Kenya sababta ay saameynta ugu leedahay Jubbaland waxaa lagu qeexay inay tahay in amnigeeda uu ku xiran yahay amniga Jubbaland. Sidaa daraaddeedna ay fahamsan yihiin in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka gaabiyey in howlgallo Shabaab ah la qaado oo Al-Shabaab laga tirtiro deegaano badan. Laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe waa uu ka garnaqsaday arrintan, wuxuuna sheegay mar kasta oo uu howlgal isku diyaariyo in dowladda Soomaaliya ay fashilinaysay. Sidaa daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu ku nuxnuxsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waaran maxkamadeed ka soo jartay maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo ku sheegay nin khiyaano qaran galay inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu jeediyey khudbado kala duwan oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo, waxaana xafiiskiisa uu waqti badan ku bixinayaa, juhdigii ugu badnaana gelinayaa in Axmed Madoobe dadka garbihiisa taagan ay dhinaca dowladda u soo wareegaan, Axmedna meel cidla uu soo istaago, sidaana gacanta loogu dhigo. Sida warar kale oo aan helayn ay sheegayaan, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu ku sugnaa dhowaan magaalada Nairobi, dowladda Kenya ayuu ka dhaadhiciyey wax kasta oo dhaca in Axmed Madoobe aan looga aamusi doonin doorashadan, islamarkaana dowladda Soomaaliya qof ay rabto in Jubbaland hoggaan uu ka noqdo ay khasab tahay. Waxaana shirkaasi natiijadii ka soo baxay hoos loo dhigay in badan kadib markii labada dowladood ay isku fahmeen qodobo badan, waxaana adag in macluumaadyo dheeraada laga helo qodobada xasaasiga ahaa ee miiska lasoo wada saaray. Xaaladda Raaskambooni waa mid dhaqdhaqaaqayda dadka Soomaaliyeed oo dhan ish ay ku hayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tegitaankiisa saameyn gaara ay usii yeelaysaa ciidanka dowladda ay ku daabulayso magaaladaasi tan iyo 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay, oo ku beegneed maalin isna magaalada Kismaayo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo 13 sano ka badan soo hogaaminayay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe dhowr jeer ayuu dowlado dagaal la galay, laakiin dagaalkan waa kii ugu cuslaa ee dowlad uu la galo, isagoona ku abaabulaya magaalada Kismaayo, magaalada Buulo Xaaji, magaalada Buurgaabo, magaalada Kudhaa ciidan isku dhaf ah oo mas-uuliyiin kala duwan ay hogaaminayaan. Waxaana uu ku adkeenayaa ciidamadaasi inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka ee Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran ee laga soo qaaday magaalada Muqdisho, diyaaradan lagu geeyey magaalada Raaskambooni. Sida warar lagu kalsoon yahay ay nala wadaageen xubno ka mid a saraakiisha Jubbaland ee madaxtooyada Kismaayo jooga, howlgallo ayay diyaarisay Jubbaland oo ciidamadan looga hortegayo. 15-ka maalmood ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabtayna ay doonayaan in ay sugaan. Xaaladda ayaa faraha kasii bixi karta, waxaana xaaladda ay kusii socotaa dhaba dagaal, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya haddii dagaal halkaasi uu ka dhaco madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in mas-uuliyadda ay qaadayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa culayskii ugu weynaa wajahaya, waxaana culaysyada jira ka mid ah in gebi ahaanba madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga joojiyey diyaaradihii isaga kala gooshayey Kismaayo iyo Nairobi, taasi oo qayb ka ah culaysyada Axmed Madoobe la saaray. Diyaarad kasta oo ka baxaysa magaalada Kismaayo oo doonaysa inay tagto Nairobi, ama diyaarad kasta oo Nairobi ka soo baxda oo Kismaayo inay tagto doonaysa, waxaa qasaba in magaalada Muqdisho ay soo marto, taas oo caddaynaysa in culayskii haystay Axmed Madoobe culays kale lagu daray. Iyadoo xaaladahan oo dhan ay taagan yihiin, madaxweyne Axmed Madoobe waxaa hadlay ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad, waxayna sheegeen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo qabashadiisa iyo xarigiisa ay ka horeyso in la dilo 3 milyan oo qof dad ka badan oo isaga ka soo horeeya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabduqaadir Luga Dheere ayaa arrintan sheegay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ay ka muuqatay qonyar socod iyo deganaan xilligii uu hadlayey, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in hadda wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah aysan dalka ka dhici karin, laakiin dowladda Soomaaliya uu ka codsanayo in markan uun Axmed Madoobe loo daayo, marka mudaxileedkiisa uu dhammaystana ay ka shaqayn doonaan doorasho qof iyo cod ah sidii Jubbaland ay uga qabsoomi lahayd ama guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale furmaha dagaalka waxaa tegey wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada iyo xubno kale oo tuuto xiran, kuwaasi oo sheegaya in dagaal rasmi ah ay la geli doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sii socoto wadadii ay ku doonaysay in Jubbaland ay gebi ahaanba isdoorashada Axmed Madoobe meesha uga saarto oo doorasho dowladda ay garwadeen ka tahay ugu yaraan halkaasi ka dhacdo, inkastoo dowladda aysan ogoleen in doorasho dadban ay guud ahaanba dalka ka dhacdo oo ay doonayso dhammaadka 2025-ka in doorasho qof i cod ah loo dareero guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Mahadsanidin.